Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo hibitiqaya amaanu ka helayno dalka Iiraan ayaa sheegaya in laysu la geliyey 11 askari oo ka mid ah ciidamada gaadhka dabkale ka hayay seerimooyinka uu dalkaasi la leeyahay dalka oo duukala rogantay Afghanistan. Wacaalaha ayaa damuuninaya in kooxo gaadaihi ay weerar hankaa ku ekeeyeen, islamarkaana ay u soo dhukustay askartan oo aan burkaba bahal ka filan, taasoo soo duduucday in laga ilka xidhaysto. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in askartan meesha ku leeatay la isaga soo dhigay dabley ku kacsan xukuumadda Tehraan, kuwaasoo hore tataalaa u gooyey ama u dhuundhabay qaar badan oo ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Xukuumadda madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa ku toodhootay inay ku daba jirto, islamarkaana ay raad gurayso duulkii baaruudda u nacay askartii mahaya ma og tahayd ee sida dhaloosha loogu dhugtamay. Teer iyo gugan bartankiisii ciidanka kacaanka Iiraan ayaa ahaa kuwo lagu wado dabra weeraro iyo tumaati karoon aan yarayn, gaar ahaana kuwooda gowdida qaydadka ay la wadaagaan dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaya. Isaguna boqorkii dambaabi jiray talada reeraha Kuweyt, wadaadka magaciisa layidhi Nawaaf Al Axmed Aljaabiri Al Sabaax, ayaa lagu soo warramaya inay ka fengegtay isagoo ku qurbaxay magaalada dalkaas looga taliya ee Kuweyt. Duqan u kacay xaggii loo badnaa oo in dhowaalaba waraaqayay, islamarkaana la rogrogayay oo marba dhinac loo dhigayay, ayaa la sheegay inuu gugiisi baarka ka gooyey 86 dayrood oo cilala ka dhashay, isagoo ahaa facii lixaad ee hoggaanka u qabta dalkan uu Eebbe xaydha ku galladay. Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa dalkaasi soo horquwaaxinayay teer iyo gugii 2020, amintaasi oo uu talada dumaal ku yimi. Waxaa la bitinayaa inuu ahaa nin afgaaban oo aan cidna carabkiisa la tiigsan iyo weliba hayimbiya madaasa oon agtiisa looga baran hiif iyo haaraan. Wuxuu ahaa boqorka labaad ee ugu da'da weynaa qolyaha duubka xidhan ee maraweynta Carbeed, iyoo la sheegay inuu xataa ka guweynaa odayga qudhiisa ay ku wareegayso ee Salmaan in Cabdicasiis. Dhinaca kale, xogaha laga helayo isla Kuweyt ayaa muujinaya in islamaantaba wambarkii uu ka boqolay maqaarka loo marmariyey ninkii ay wada dhasheen ee Mashcal Axmed Aljaabiri, kaasoo reerahan hor quwaaxin doona. Dalka Kuweyt ayaa ka mid ah meelaha aan inta badan qaybta ka ahayn qulqulwatooyinka iyo qalaanqalka cakiran ee ka jira gobolka Garankarta ee Bariga Dhexe. Haddii aynu jeedaalino xeebaha Badda Cas, maraakiibta iyo miniwaarada reer Bogox ayaa lasoo sheegayaa inay ka maageen, isla jeerkaasna ay ka caageen soo hululashada ah gacanka laysu dacareeyey ee Baabalmanda. Badi shirkadihii reer galbeed ee dhudhubkan gaalaabixi jiray ayaa isla soo taagay la iyo laba kabood iyo weliba inay guud ahaanba joojiyeen kasoo horka wareegii agaha Badda Cas, maadaama ay agahaasi axasha dhigteen ama ay ka dabshiteen kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman. Baaniheegyada laga leeyahay dalalka Jarmalka iyo caanidiiqda Norway ayaa xalay gabala ka caddeeyay inaanay maraakiibtoodu dib kawliya silsil u keeni doono teer iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Duulkan ayaa ku doodaya in kooxda Xuutiyiintu ay farabaas ku hayso, isla jeerkaasna ay usoo dhiradhaansadeen sidii ay u magangafici lahaayeen maraakiibta shaaximeen ee qamaadaya inta ka dhexle biyaha Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya. In ka badan 50 markab oo isugu dhafan jaad walba, isla jeerkaasna la guureynaya damashaan yarayn, ayaa suryadan ka gudbi jiray dhalaartii ah lasoo godoba, xilli haatan kadib gacanka Baabalmandab uu noqon doono mid haawanaya oo ay deeradu ka hif leedahay. Dheegga kale, wiilka afnaqa u ah qolyaha guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman ayaa ku goodiyey inay sii wadi doonaan ugaadhsiga iyo gebagabaynta ay ugu galayaan gaadiidka dooxatada ee ka gudbaya biyaha Badda Cas, isaga oo in nabad la siiyana fitilig ama guntin uga dhigay joojinta gardarrada iyo aabiga ahangeedna la isugu soo loohin ee ka socota suryo cururuqo iyo inta haysa. Haddii aynu u jalbaasino dhinaca ceelka Xamar, ciidankii gafuur culusta AMISOM ee ka ceel hayay dergada looga taliyo Soomaaliya ayaa maanta daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba iskaga xaymarteen meeshii ay gaadhka dabkale ka hayeen ee Villa Soomaaliya. Duulkan oo 16kii guyaa lasoo dhaafay la welin jiray ilaalada cabuudha madaxtooyada Soomaaliya ayaa biniixiyey inuu ka dhammaaday kalkii ay goobtan kasii hormadoobaayeen, taa darteedna ay talo ku soo ururtay inay meesha iskaga hangagaaraan. Waxay sheegeen inay ciidankii Soomaaliya muruq yeesheen, taa beddelkeedana ay gariya daw tahay in talada dhankooda loo meeriyo. Waxay intaa raaciyeen inay u boqooli doonaan dheeggan iyo meelihii laga soo dumay, gaar ahaana dalalka Burundi iyo Uganda oo ay isula ka soo boqooleen. Qolyahan safarkooda u xamaalan jiray ee AMISOM ayaa lagu soo warramaya inay guud ahaanba dacal bannayn doonaan bagcodihii ay kaga sugnaayeen koonfurta Soomaaliya, maadaama oo loo waayay wax dhadhamo looga dhigo ama lagu jalo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la naawilaya inay gufeyn iyo bishil kula itaali doonto meelihii ay gafur culustu ka ceelhayn jirtay, gaar ahaana goobaha kulaala webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Dhinaca Garoowana waxaa laga soo warinayaa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali oo in dhawaalaba balasle iyo baryo ugu maqnaa dalalka Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Caraabta iyo weliba dalka Cumaan la arkayay isagoo maanta gadiidkii kadaali ku soo galay ceelka Garoowe oo in dhawaalaba ay mooradiisu curcuraad maraysay. Gala dagaalka oo muddaba si wuxuu la waday ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu kabaha soo iladay ka gadaal markii ay ciyoon qaar ka mid ah garaadada beelaha Dhulbaantay la gola yimaadeen war ay ku toosiyeen mid lagu kala maadinayo duulkii bilaawa isu sitay ee Maxamuud Saleebaan ama gebi ahaan boosha Majeerteen.
Waxaa duminaya ninkii maanta dadka hala soo xulo, kaasaa duminaya. Anoo jayga soo fuulay odayash ku dhawaaqeen go'aanka, magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay shirka, waanu isla ogey, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jir, maa sax maaha dee, ila waddanka dhaqan baa jira. Wixii anigu aan naftayda u deldelay nin igu odhan karo waa duminaysaa, waa jir. Hawl baa la gelaya, hawsha iyagaa jirsan bay afarta joo akhlaaq xumo iyo cayb ay shubaya. Aniga markaan dareemo inuu afar oday wax khaladay, waa inaanoo aamusan idhaa odayaashii bal isu keenkeen aan tashana isweydiino. Laakiin haddaan ku bilaabo ugaas kanuu sameeyey, eeg waxbaan hagaajiyay mise waxbaan khasibay. Dalkan ninkii joogaa xogogaala, annaga wax badan baanu ognahay dal iyo dibad. Dhulbaanta wuxuu yidhi meesha cid ha loo diro. Inta kale waxaa soo qoray hoggaankiina Khaatumo. Waxaan rabaa dad waalaha dhulkaa ka qaylinaya inay kilibka hadda ogaadaan. Ha la kala celiyo tolka baa layidhi, in la kala xishoodaa loo baahanya, ixtiraam baa la rabaa. Berri baa wax la ii diri doonaa. Haddaan idhahdo geedka anigu ma taagnayne waxba kama jiraan, dee hadhow adna habar wax ma sheegi karo. Haddii i yari leexato marka adnaba gurigaa dab gelin soo maaha inaad tiraa see wuxu saxnaa. Bal u fiirsada, war hadda nin baa quraca laan ka gooyey. Haddaan idhahdo kayntaba dabgeli, soo anigu kama xumi kii laanta yar jaray. War niman yaho, waxaynu u baahannahay si miyir qabta wixii yaalo, waxaynu u baahannahay si iska dayno deg deg inaanu noqono dad miyir qaba oo degan. System ma ogola system.
Ina Garaad Cali oo hore gaashaanka ugu daruuray doorasho jiilaalkan laga malaqboodhiyo ceelka Garoowe ayaa lasoo tabinaya inuu halkaas ka aloosi doono muran iyo ismaalaakadeedkii lagu yaqaanay. Wacalaha ayaa biniixinaya inuu garaadku ku dhawaaqi doono in doorashada xildhibaanada laga qabto maamulka Puntland, islamarkaana aan lasoo tubin 17-kii ay qaybta u heli jireen beelaha Dhulbaante, taasoo guud ahaanna baalmarsan wixii ay qolyaha kale guddoonsadeen. Ninkan oo si waxula turbaarinaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu mejaa ka kicin doono sumbulo iyo wacdaro hor leh oo la eedi doono, isla jeerkaasna laga naasnaasin doono. Gala dagaalka oo ku garramaya inaan waxba laga weydiin taladii ay garaadada ooshiisa soo gasangayreen ayaa caawaba la dheehanaya isagoo ku dhex wareegaya ama dhex qaadaya xildhibaanadii reerkiisa halkaas uga ceelayay, kuwaas oo uu soo jeediyey inay ganafka ka taagaan wixii dhowaan laysla qaatay. Haddii aynu u soo laabanno Somaliland, dowladda Maraykanka ayaa sida fiinta uga qaylisay islamarkaana uga uubataysay wafdigii diigaanyada Shiinaha ee ciyoon qoobka soo geliyey gudaha ceelka Hargeysa. Wasaaradda Ateeriga iyo Gaashaanka ee xukuumadda Ina Biden oo qoraal ku soo tutuweysay baraha bulshada ayaa bitisay inaanay marnaba habboonayn ama aanay aadkeedaba daw ahayn in Somaliland gosha soo gashato duulka indhaha shuqubaha leh ee Daambari, kuwaas oo ay ku seebisay inay yihiin qolyo in badan ka shaqaynayay sidii dowladda Somaliland looga jebin lahaa kubka bowdada iyo labada bixiyood. Waxay ku dhawaaqeen inuu Shiinuhu qayb ka ahaa islamarkaana uu wax ka oomaariyey dagaalkii gugan horraantiisii ka curtay bariga gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa Somaliland u soo jeedisay kana duraamatay inay soo dhoweysato qolyaha Beijing ay colka yihiin ee Taiwan, kuwaas oo ay ku tilmaantay dar lala heshiin karo islamarkaana jabad lala degi karo. Qayladan ka soo wilatay xukuumadda Washington ayaa daba socota xogtii ciyoon laga helay Somaliland ee sheegaysa inay ceelka Hargeysa ku soo tibadeen wafdi si qarsoodiya ku soo dalaq yidhi agahaasi, kuwaas oo ka soo udulubay xulubka xun ee Daambari. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.